وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada Qur-aanka Kariimka ah, barnaamijkaas oo aad uga barateen maalin walba Sabtiya xadahan oo kale TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum, caasimadda dalka Suudaan. Daawadayaal, barnaamijkeenu insha Allahu tacaala wuxuu usii socon doonaa sidii hore aada uga barateen, inaanu laba qaybood u qaybino. Qeybta koobaad aanu insha Allahu tacaala ku horumarino inaanu akhrino suwar ka mid ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, kadibna axkaamta ku jirta aanu kasoo dhex saarno. Waxaan sidoo kale ku ballansanayn, walaalayaal, inaan muraajaco guud ku samayno axkaamtii tajwiidka aan hore usoo qaadanay. Waxaynu hore usoo qaadanay muqadimo guud oo tajwiidka ku saabsan. Waxaanu soo qaadanay bilowga marka Qur-aanka la bilaabayo iyo qaabka loo bilaabayo. Waxaan sidoo kale, walaalayaal, hore usoo qaadanay axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinta iyo axkaamta miimta reeban iyo tanwiinta. Waxaanu sidoo kale soo qaadanay axkaamta muduudda iyo, maxaan ku idhahdaa, sifaat alxuruuf, makhaarij alxuruuf iyo gayriha min alaxkaam. Insha Allahu waxaan isku dayayaa inaan saddex afar xalqadood aan isku dayo inaan si guud u dulmaro insha Allahu tacaala, anoo isku dayaya in aan dedejiyo oo bobsiiyo biidn illaah, dulmar guudna insha Allahu tacaala ku sameynaya. Waxaan insha Allahu sidoo kale jeclahay in aan qodobada muhiimka u baahan in la dul istaago insha Allahu tacaala inaan dul istaagno biidn illahi tacaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa in uu inoo fududeeyo Qur-aanka barashadiisa, iyo sidoo kale inuu noo fududeeyo inaanu Qur-aanka akhrino oo aanu noqono kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala Ilahay ugu dhowaanaya, yatluunahu xaqa tilaawatih Ilaahay uu yidhi baan Ilahay ka baryayaa subxaanahu watacaala. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala guda geli doonaa qeybta koobaad ee barnaamijka. Waxaan akhrin doonaa insha Allahu tacaala suuratu Cabasa Watawallaa. Waxaanu kasoo bilownay suuratu Almulk, inkastoo barnaamijka xoogaa yaro inqitaaca uu ku dhacay oo ay walaalo kale ay barnaamijka sii wadeen, laakiin sidii aanu horey usoo wadnay ayaan insha Allahu tacaala kusii socon doonaa. Suuratu Tabaarak baan kasoo bilownay, juskaasoo dhan waan dhamaynay. Juz Camana waxaanu ka qaadanay suurat Naba, suuratu Cama Yatasaa'aluun iyo suurat Wannaasicaat. In sha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa suurat Cabasa Watawallaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. إن شاء الله تعالى 22-ka aayadood.